Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa kasoo hormuuqday xaasaska xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku jirto xaaska Yuusuf Kaba Kudukada oo ka mid ah horjoogayaasha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xaaska Yuusuf Kaba Kudukada ayaa ugu horeyntii ka warbixisay sida ay ugu biirta dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Aabahay ayaa igu diray, aabahay ayaa ii imaaday, wuxuu dhahay ninaan ku siinaa, nin ma aqaanin, waxna ma baran, waxsi waxaas ma aana baranin, ninaan ku siinaa. Haye aaba, waxaa dhamaa ii dhaaftaane, nin ma aqaanin, meehanaa layga wadaa, nin meel igeysanayo ma rabi, ciddeyda inaan nool aadaan rabaa, hooyaday kaligay gabar ii qabtaa, inaan hooyaday la adeego u jooga aanay rabaa, nin hooyaday waag dhaqan ayaan rabaa. 14 sana ii dhamaaday, meeshan camal geli rabo. Markaas aabe markiis mala diidi kara ma aho. Anaas dha marka doo ku anfici waayo waa anfici waayo, shalay ninka adaa keenta, maantana saa iga yeel waa la dhihi karaa qofta moogta. Saasaa uu baxay ayaa markaa jooga, waa fahmi waaye, markasta uu dagaalaya, waxaa rabo aabbe isiinayo oo iskaga joogay. Shabaab uu ahaay, kuwa ku dukaday. Hadda kuunya ka imaaday, ilmaha kuunya uu geeyey, kuunya joogay bil adiga sanad cama 10 bil meelahaasaan kuunya joogay. Markaa meesha ku noolaa waaye, meesha eel aniga ciddeyda la noolaa jiray, albacaan degnaa jiray.
Gaashaanla Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha qaranka, ayaa isaguna maxkamadda ka hor dalbaday in la waafajiyo cadaaladda eedeysanayaasha.
Mudan guddoomiye, ee anoo ka faa'iideysanayo maxkamadda maanta aan hor taaganahay, xubnaha xaasaska ah ee Shabaab ay qabaan ee magaalada Muqdisho ku dhuumaalaysanaya, waxaa looga baahan yahay in ay isdiiwaan geliyaan ama hay-adaha amniga ee isku sheegaan, ee dhahaan aniga ninkaasa ay qabo. Hadday sheegi lahaayeen hadda afartan eedeysane mid walba markii la weydiiyey, kontaroolka lagu weydiiyey, magac beenay sheegatay, xog beenana way sheegatay. Balse kuwa dhuumaalaysanaya weli magaalada Muqdisho ku jiro iyo kuwa soo galayaba waxaa laga rabay inay xogta rasmigaa sheegaan. Cid xiri lahayd ma laha, baarisaa lagu samayn lahaa, xogta rasmiga oo loo diiwaangelin lahaa qof walbo. Balse nin walbu beenay sheegeen. Sida ka muuqato eedeysanada afaraad ee Caasho la yidhaahdo, ayadana Shabaabay ka tirsan tahay, aabbaheedna waa Shabaab, ninkeedana waa Shabaab. Sidaas awgeed magacii oo dhan waa wada khaladay. Balse baaris dheer la sameeyey kadib waxaa la ogaaday magaceeda rasmiga ah iyo xogteeda oo dhammaystiran. So ciddii Shabaab ah ama ee familkeeda ee tahay ama hadday tahay xataa xaas Shabaab, waxaa laga rabaa inay laamaha amniga u diiwaangeliyaan: war ani nin Shabaaba i qabo, duurkaasoo ku maqan yahay oo ka dagaalamaya, laakiin ani Shabaab ma ihi, hay-adaha amniga hay diiwaan geliyaan. So xogtooda waa laga qoraya, cid taabanaysa ma laha. Mudan guddoomiye, bacdamaa aan maxkamadda hor keennay markhaatigii soo qabtay eedeysanayaashan, aqoonna u lahaa mid ka mid a eedeysanayaasha, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay baarihii galdacwadeedka, kaasoo si buuxda u caddeeyey in afarta eedeysane markii la qabtay oo xarunta baarista CID la geeyey ay marin habaabiyeen hay-adihii cadaaladda, kana been sheegeen wax ayaga ay yihiin iyo nimankoodii. Bacdamaa aan si buuxda u caddeennay in eedeysanayaashan ay qabaan horjoogayaal ka tirsan khawaarijta, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, weliba si xushmad le uga codsanayaa, in ay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeennay. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Gabagabadii maxkamadeynta waxaa ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysanayaal Nasteexo Muxudiin Maxamed, Ayaan Salaad Cabdi Xasan, Nimco Maxamuud Cabdiraxmaan iyo Caasho Maxamed Xasan Bariise intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go-aan ka soo saarayso. Fadhi waa noo xiran yahay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.